Waxba in lagu noqnoqdo lagu noqnoqdaa ma fiicna. Baalka waanu wada akhrinay. Ilaa shan qodob farqada isku midabaa ku dhex qasan. Ilaa shan qodob ama lix qodob farqada aad kuwii hore kusoo akhristaa haddana ku dhex jira ka kalena. Markaad socoto socotoba haddana farqadii aad kusoo dhaaftay kaa kale ayaa haddana kaa hor imanaysa. Marka waxa weeye, bal hadda waxaynu ku daalla daalla aynu toosinaba halkanunba haddana isagoo qalloociisii ay ku keeneen ayunba haddana ku ansixiyaane. Bal hadda inay kolleyba aynu inagu ku daallo oo aynu soo toosinna baan qabaa, oo guddi ha loo diro oo ha la soo toosiyo, ama sidoodii qalloocoodii ha ku celiyaan ama sidayna ha qaataane.
Maanta waxayna hor yaalla wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo doodiisii saaka inoo furantay. Waxa aan anigu soo jeedinayaa xeerkan hortii aad baa dalku ugu baahan yahay, oo waa xeer aynu baahi weyn loo qabo oo dalkeennu iyo dadkeennuba ay u qabaan baahi weyn. Haddana waxaad moodaa xeerkan inuu iska hor imanayo. For example, iminka qodobka ugu horreeya, qodobka lixaad, wuxuu odhanayaa oo ciwaankiisu yahay mas-uuliyadda guud ee ciidanka booliiska. Booliiska Somaliland waxaa loo dhisay in ay mas-uul ka ahaadaan ba sugidda ammaanka gudaha ee dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, ta ilaalinta dastuurka iyo shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa lagu soo daray laba farqadood oo cusub, wuxuu noqday qodobkii toddobaad oo u dhigan sidan. Qodobkii lixaad meeshii uu ka baxay. Aragti ahaan sidaanan u arko, qodobkii lixaad uu ka baxay meesha oo qodob toddobaad ayuu isku beddelay. Kii lixaad meeluu tegey kuma cadda iyo meeluu ku maaragtay ku cad yahay. Sidaasoo kale ayuu isaga hor imanayaa. Marka waxaan soo jeedinayaa in guddi loo saaro xeerkan ka soo baaraan degta, wakhtina uu helo oo wakhti la siiyo, oo aan ku soo jeedinayaa in dib loo dhigo oo guddi gaara loo saaro oo xula, weliba guddi xula.
Waxaan ku hayaa qodobo xeerkii maaha, waa qodobadii intii ay wax ka bedeleen, laakiin xeerkii laynooma keenin. Marka wuxuuna aan isiri wuxuu khilaafsan yahay procedure-kii ay noogu soo gudbin jireen, sidaa wuu ku khilaafsan yahay marka qoraalkiisa la eego xeerarkii wakiilada inooga iman jiray. Qodobka labaad waa 13 qodob oo keliya. Markaa xeerka intii kale 13-kaa qodob ay noo soo gudbiyaan mooy, dee intii kale ma hayno inay sidiisa ku qaateen, in iyagana wax laga bedelay iyo in kale waruma hayno. Waxay ku fiicnayd sidii procedure-ka caadiga ahaa, dee xeerkii markuu xukuumadda ka yimaado ee ay wax ka beddel ku sameeyaan iyo kaabis, innagana inay xeerkii inoo soo gudbiyaan markaas inaguna aynu markaas sidii ma waafaqsana. Waa qodob. Qodobka labaad, intan ay noo soo gudbiyeenna waa in isku dhex qasano oo aan si allaale sidoo loo fahmi karaa aanay jirin. Bilmetal haddaad wada eegtaan xeerkii waa wada haysataane, page-ka 11aad oo keliya haddaad eegtaan, bal hadda eega ee idin hor yaalla page-ka 11aad, ilaa toddoba sideed article oo isku qasan oo dhinacay u socdaan aanad garanayn ayaad ku arkaysaa. Intaa daraaddeed sooma haysaan. Intaa kadib, sidaa mudanaha iga horreeya uu sheegay, anigu waxaan soo jeedinayaa in original copy-gii la helo, ay wax kabeddelka ku sameeyaan, la keeno golaha loo qaybiyo, isla mar ahaantaana guddi shirguddoonku uu saaro, waqti ku filanna la siiyo, marka ay guddigaas kaga baararto xeerkii lagaga shaqeeyo. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaam calaykum.
Xeerkan waxa weeye isagoo dhan, xeerkan waxay ahayd in isagoo dhan laynoo soo gudbiyo, siduu mudanihii hore ka dhawaajiyey. Waxa uu laynoo soo gudbiyey lifaaq ah qodobadii wax laga bedelay. Mana hayno qodobada. Markaad example soo qaado, qodobka lixaad wuxuu ka kooban yahay laba farqadood. Wuxuu leeyahay waxaa lagu daray laba farqadood oo cusub, wuxuu noqday qodobka toddobaad. Halkaa waxaa ka muuqata marka ugu horraysaba qodobkii lixaad ee ahayd in labada farqadood lagu kordhiyo ee lagu daray halkii sidiis loogu daro, in wax kabedeliya kaabis baa lagu samaynayay, in laga soo guuray oo qodobka toddobaad laga dhigay.
Isagiina aanay caddayn in meeshii laga saaray iyo inuu maaragtay qodobkii labada farqood meesha ku jira uu yahay. Saasoo miidhan bay isugu qodobadoo dhan isugu noqonayaan meesha. Qodobkaa qodobkaasaa laga dhigay. Sida uu Sahal sheegay, beyjka 11aad wuu wada khaldan yahay. Waa waxaa weeye qodobka waxa weeye cutubka sideedaad ee golaha wakiiladu waxa uu ka saaray qodobka 34aad, iyada oo qodobkii 35aad, 36aad iyo 37aad lagu bedelay sidan. Qodobka 35aad waxaa loo bedelay sidan. Qodobka ay leeyihiin waxaa loo bedelay sidan waxa weeye waa qodobka 35aad maaha, waa qodobka 34aad ee ay yidhaahdeen meesha ay ka saareen, oo ay yidhaahdeen waanu ka saaray meesha. Inay qodobkaa dhammaan sida ay sheegayaan way ka saareen wixii meesha ku jiray. Qodobka 34aad baana ka dhigeen. Xagga sarena waxaa ku qoran qodobka 35aad waxaa loo bedelay sidan. Marka totally uu iskhilaafsan yahay waxaan oo dhan. Qodobadana waxa weeye qodobka ay wax ka bedeleen inay wax ku kordhiyaan bay ahayd wax ka bedelaan. Qodobkaasaa loo raray meesha oo la geeyey kulligood. Qodobka 12aad waxaa loo raray qodobka 11aad, kulli waxa qodobada meesha ku yaal oo dhan qodobba qodob baa loo raray, qodobadii kalena in meesha laga saaray ma cadda. Marka totally waxaan way iskhilaafsan yihiin. Waxaanay ahayd wixii laba jeer ba wax laga bedelay, xukuumaddii waxay ka bedeshay, golaha wakiiladu uu dabagalay oo waxbuu isna ka bedelay. Wixii oo dhan ma hayno. Innagana waxaa loo baahan yahay inaynu kan wakiiladu ka bedelinayo wixii xukuumadda in la isla akhriyo iyo kii horeba oo guddi loo saaro ka fiirsato oo arrintaa dee saxsaxda.